Ilaahay ayaan u mahadnaqaynaa. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilaah. Gunaanadkan iyo heshiiskan iyo gogoshaan nabadeed na waafajiyey galabta. Intaanu mas-uuliyad dowladeed ah oo mid dhaqan ah oo haddii Alla eedmo dadka heshiisiha ay kamid yihiin, heshiiyaha ay kamid yihiin. Mar kastaba waxaan leenahay alxamdulilah. Weer laydin dhihi lahay iyo haddii Alla idmo wanaag laydin sheegi lahay iyo iscafis ba idinku aad iscafi laheedeen iyo kalsoonida galabta idinka muuqata, horta mid dhiman habeeraatee ma jirto. Akhyaarta ka talisay oo lamada beelood amba hal beelba ah oo deris ahoo walaal ahoo isla dhashay oo nabadoonnada iyo akhyaarta iyo haddii Ilaah waxgaradka ugu horreeyaanna way kaga mahadnaqaynaa. Wax allaalo wixi aan loo daalin oon loo dhibtoon oon go'aamo adag loo qaadanna laguma faa'iidayo. Waxaana isleeyahay waa isqaba jirteen, waana heshii jirteen, laakiin heshiiskan waa ka duwan yahay heshiisda hore, waa ka duwan yahay. Waxaan filaa in xalay 4 saac may ahayd marka la fadhiisahayay, yah, 4 saac iyo 5 saac waqti taasi safarkay ahayd, ilaa iyo haddana aan lagu kala tegin. Walaalaan kalgacal isu hayn, walaalaan walaalnimado aan isu qirsanayn, walaalaan haddii Ilaahay walaalnimadu waxay tahay dhadhankeeda aan aqaanin, intaas ma fadhiyeen. Marka xurmadaad is xurmayseen, midaad annagana xurmayseen, go'aamada masiiriga hood qaadateen, nabadda aad inta ka qirteen oo dadka inta ka maqan oo gudaha dibadda jooga baaqa aad u dirteen, wax allaala wixii ku saabsan howlahaas nabadaynta ood heshiiska galabta carabkiina inta ugu dhawaaqdeen, annagana aan markhaati ka nahay, gogashaana meesha uga fidsaneed, waa idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaan idinka codsayna inaad adkaysiin. Waxaan idinka codsayna inaan nin dhallinyaraha beriga kadib owna cid u talin. Haddii waayeelku iyo barbaarku oo waayeelku daba maree barbaarku hor maro, tala waa habaawday. Duquudi idin dhashay oo haddii Alla idmo Abgaalka dhex tali jirtay oo Muduloodka dhex tali jirtay oo haddii Alla idmo meel kasta oo Soomaali ka tali jirtay, magaciina inaan bilno, dadka ubadka aad dhasheen inay dariiq nabadeeday ku koraan helaan, dadka aad ku abtirsatiin inay magaca iyo madarka ay ku faani karaan, idinkana maqaamka nabadeedood hadda aad ku dhawaaqdeen aad meel kasta uga talisiin. Wax waliba walaal wixii laga rabaa laydinka rabaa. Ilaahay yaa markasta aan u mahadnaqaynaa. Gogashaana micnaheeda iyo magaceeda iyo 14-ka bilood tiilay na horaa looga hadlay. Haddii aadan ahayna walaal ooda wehel ahayna oo aan shinsi leedin shinsihaynoon wax walaal lagu baahan aan looga baahnayn, inta leedinku baxshay leedinku baxsheen, intaas in ka badan istaahjin. Dardaana waa ka dhan tihiin go'aamada aad qaadateen oo la ballamay Isniinta soo socota, Isniinteera, in Somalisman macaashka lagu barayhayo, in maamulka gobolka oo degmooyinkiisa wata iyo saraakiisha ciidamada iyo guddiga labada dhinacood saarateen ay dhulkii marayaan. Intaas haddii Alla horta inaad ka qirateen, annagana way idinkaga mahadnaqaynaa. Inaan idin sugno oo muddadaas aan idiin fadhinno oon idin sal dhowrno ood inta aad lagu soo dhammeeyaha dhulkaas maamulka dawliga iyo idinka qanaacadiinna waydin sugaynaa ilaa ay sumalismin aad baraysatiin oo barbaarkii bilcaantii waayeelku gacanta isma saarin, barbaarka gacantiisa saaray iyo warmay gaasha ama soo qaataan ay xabadka isi saaraan ood isla shiribtiin ood isla gabaydiin oon idiin ducaynana waa idinla sugaynaa. Waa gunaanadkii nabadeed dhaqam ahaan haddii laysqabto loo lahaay mar halka ugu dambeeyo oo lagu heshiiyo. Haddii Ilaahay Ilaahayaan ka rajayhaynaa, wax ka wanaagsanaan ka rajayhaynaa. Waxaan rabnaa inaan ducaysanno, dardaarankaynana sidaas ahaado, lana adkeeyo. Maalin gashow, maalin gashow, meel kastaad ka tali laheedeen in waxaa haysana wakhtiga aan ku luminno nin barbaar ahoo aan qabiilka ka turjumin oon taladiisa lahayn, go'aamkiisa lahayn, wuxuu ku soo dheylo anuuna qabiiloobin ouna qabiil ka naqanin, ina isku meel looga soo jeesto, hadduu Agoonyar Gaabana yahay iyo hadduu Cabdulla Carano yahaba. Dadka kaloo haddii Alla walaalihiina oo waxay idinkala dhexeeyaanna inaad sidaan si ka fiican uga qayb qaateen idinka rajahaynaa. Afar faatax, afar salo mara in Ilaahay fitnada meel kale nooga wado. Allah aqbal, Allah jiibo, Allah aqbal, Allah jiibo, Allah subxaanahu cafiyo. Faatixada salliga Rasuulullahi Maxamed Allah ka soo washo. Inta masratiisa qaad uhdiina Allah ka sawaabi, walaadanu aswaajana uhdiina Allah ka sawaabi, mashaa'ikhda macallimiinta owlada uhdiina Allah ka sawaabi. Hawsha maha lagu qabto waqfali fala ilaah uu bixi, Ilaahay uu nagu gunaanad, Ilaahay uu nagu astur.